Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 27-ka bisha Rajab sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Jimco Sabti ay soo galaysa, waana 16-ka bisha koowaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caaw waxaa ka mid ah: mar kale Israa'iil musiibo weyn ayaa ku dhacday. Shalay ayay ahayd markii uu dhulgariir halis ah 4.2 quick uu ku dhacay goobo waaweyn oo ka mid ah iyo magaalooyin caana gudaha Israa'iil. Maantay mar kale diyaarad military oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil ayaa ku burburtay Qudus. Sheeko yaablo arrintaa ku saabsan ayaan idin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Sacuudiga waxa uu soo jeestay Imaaraadka. Imaaraadka godkiisa biyo ugu galeen. Sacuudiga waxa uu hadda dhammaystiray heshiis military oo uu la galay Soomaaliya iyo Masar, iyo xilli ciidamada Masaaridana loo soo diraya Soomaaliya. Sheeko yaab leh, macnaha uu xambaarsan yahay xiriirka Sacuudiga uu la yeelanayo Soomaaliya iyo Masar ayaan idin hayaa, iyo Sacuudiga oo markan indhaha furay, isbeddel siyaasadeed oo bariga dhinac ka socda, iyo Imaaraadka oo gabalkiisa uu sii dhacayo. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aan idinku haynayana waxaa ka mid ah: 36 sano kadib Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dowladda dhexe Soomaaliya oo booqda Laascaanood, taas oo reer Laascaanood iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waqooyi bari Soomaaliya maalin taariikhi ah. Iyana waan idiin hayaa, waan dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa ninkii Donald Trump ahaa, shaxdiisii baa la fahmay, waa lagu ciyaarayaa sida qof waalan. Nobel Peace Prize ay haweeney ku guulaystaa la siiyey, sida ciyaalkii buu farxayaa. Akhbaar yaabla ayaan idiin hayaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ugu tegi doontaa. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel barashada Qur'aanka Kariimka, adiga ubadkaaga, macadka Abubakar Sidiiq waxa uu ku hayaa barashada Qur'aanka Kariimka oo si fudud, waqti fudud lagugu barayo. Macadka waxa uu ku barayaa tajwiidka Qur'aanka Kariimka. Waxaa lagu barayaa adiga caruurtaba axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam, caqiidada saxda Islaamka. Ubadka waxaa lagu barayaa tarbiyada iyo salaada. La xiriir macadka Abubakar Sidiiq. Waxaa kugu diyaarsan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barashada Qur'aanka Kariimka. Ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Macadka Abubakar Sidiiq. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media. Israa'iil mar kale waxaa qabsatay musiibo culus maantay. Waxaa ka soo baxday cuqubadii iyo musiibadii ay ka galeen dadka reer Falastiin, 2 sano oo duqayn iyo gantaalo aan kala go' lahayn, iyo sidoo kale maalmihii u dambeeyey oo ay dhibaatayn iyo duqayn ay ka wadeen gudaha Qaza. Maanta musiibo lama filaana ayaa ku dhacday. Diyaarad military oo nuuca dagaalka ah oo loo yaqaano Black Hawk ayaa waxa ay ka burburtay ciidanka Israa'iil. Weli khasaaraha oo la sheegaya inuu yahay mid ballaaran militariga Israa'iil faahfaahin kama bixinin, laakiin waxa ay xaqiijiyeen in diyaaradda Black Hawk ay ka burburtay oo ay soo dhacday, waxayna ku soo dhacday goob aan ka fogeyn Qudus, dhulka laga haysta reer Falastiin qaybo badan oo ka mid a. Haddaba waxaa arrintan wariyey telefishinka RT ee laga leeyahay dalka Ruushka. Musiibada maanta dhacday ee Israa'iil ciidankeeda qabsatay waxaa ka horreeyay bilihii lasoo dhaafay in ciidanka Israa'iil xanuun dhanka dhimarka ah, depression, posttraumatic stress wax la yidhaahdo, uu ku dhacay oo ay kor u kacayeen xanuunada ciidamada Israa'iil, iyadoo isbitaallo gaara loo sameeyey. Dhinaca kale, shalay ay ahayd marka ay warbaahinta Israa'iil oo uu ka mid yahay LTV iyo kuwo kale ay dhammaan warinayeen in Israa'iil deegaanada ay ku sugan tahay uu ka dhacay dhulgariir ballaaran, taas oo la sheegay burbur deegaano badan oo ku yaala magaalooyinka waaweyn Israa'iil inuu qabsaday. Maanta oo Jimco ah, iyadoo xilli dadka muslimiinta masjidka weyn Al Aqsa la xadiday inay gaaraan, haddana tiradii ugu badnayd ay ku dukatay. Waxaa la sheegay in diyaaraddaas ay ka mid ahayd diyaarado dul heehaabayay masaajidka iyo goobaha barakaysan ee muslimiinta. Laakiin waxaa dhacday musiibo lama filaana, taas oo dhabarjab ku noqotay ciidanka Israa'iil. Diyaaraddan soo dhacday ayaa la sheegay inay ka mid ahay diyaaradaha casriga ee ay isticmaalayeen militariga Israa'iil. Burburka diyaaradda soo gaaray ilaa iyo hadda tirada ku dhimatay, waxyeelada waxaa weli laga sugayaa inay si faahfaahsan usoo bixiyaan oo ay usoo koobaan afhayeenada militariga Israa'iil. Ma ahan markii ugu horreysay khasaare nuucan oo kale ay ku dhacdo ciidamada Israa'iil. Horey waxaa dhowr jeer u burburay.
Oo looga gubay kaarayaal caana uu ka mid ahaa Merkava iyo kuwo kale. Laakiin tani waxay ahayd cid loo saariyo musiibo aan la aqoonin, lamana sheegin sida ay diyaaraddan usoo dhacday, cidda soo riday. Waxaase la xaqiijiyey diyaaraddan Black Hawk in ay burburtay oo ay lahaayeen militariga Israa'iil. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Sacuudiga waxaa lagu dhawaaqay inay dhammaystireen heshiis militari oo ay la galeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar. Heshiiskan waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda Sacuudiga ay sheegtay inay u soo jeesatay saamaynta iyo faragelinta Imaaraadka uu ka wada dunida Islaamka, iyadoo horey Sacuudiga ay uga soo saareen Imaaraadka dalka Yemen, taas oo dharbaaxa culus ku noqotay Imaaraadka Carabta. Sacuudiga ugama harin Yemen markii ay ka saareen Imaaraadka, weli waxay u daba socdaan Suudaan oo hadda lagu warramayo in wejiyadii ugu dambeeyey baabi'inta iyo ka saaritaanka ciidamada taabacsan Imaaraadka ee dalka Suudaan. Dhinaca kale, dowladda Sacuudiga waxa ay ballanqaaday in ay garab siinayso dowladaha Muslimiinta ee ka cabanaya Imaaraadka. Imaaraadka ayaa lagu eedeeyey in uu xiriir ballaaran oo dhinac kasta ah ula leeyahay Israa'iil, haddana la caddeeyey inuu yahay shaqaalaha rasmiga ah ee u shaqaynaya Yuhuudda. Si kastaba ha noqotee, maantay warbaahinta caalamka waxa ay tabinayaan heshiis nuucii ugu cuslaa oo ay Sacuudiga la siixato Soomaaliya in ay la siixatay dowladda Soomaaliya. Heshiiskan ayaa lagu waramayaa in Sacuudiga ay siinayso dowladda Soomaaliya diyaarado military iyo qalab kale oo ciidan, sidoo kalena ay tababaraysa ciidamada Soomaalida, islamarkaana ay ka caawin doonto qaybo kala duwan oo militariga dowladda Soomaaliya, haddii ay ahaan lahayd ciidamada badda, cirka iyo dhulka intaba. Dowladda Sacuudiga hadda waxay u soo jeesatay in dowladda dhexe Soomaaliya ay si toosa taageero ugu muujiso. Sacuudiga markii hore aada uguma lug lahayn arrimaha Soomaaliya. Waxaa toos Soomaaliya ugu lug lahayd dowladaha Qatar iyo Imaaraadka marka laga hadlayo Bariga Dhexe. Hadda waxaa xiriir xooggan leh afar dowladood oo xooggan oo kale ah Masar, Bakistan, Sacuudiga iyo Turkiga. Turkiga iyo Bakistan waa dowlado militari oo xoogan. Masaarida ciidamada dhulka aad bay ugu xoogan tahay militariga. Sacuudiga dhaqaalaha ayuu aad ugu xoogan yahay. Bakistan waxay haysataa hubka nukliyeerka. Afartan dowladood waxay u muuqdaan hadda heshiis ballaaran in ay samaysanayaan oo ay xoogaysanayaan, taas oo ka dhigaysa in dowladahan oo midooba ay ka macno tahay dowlado waaweyn oo Muslimiina oo awood militari iskaashi xooggan samaysanaya. Soomaaliya ayaa u muuqata inay doonayso inay kula daarato oo ay qayb ka noqoto heshiisyadaas culus, inkastoo awood ahaan iyo tabar ahaan ay dowladahaas aada uga liidato. Haddana Soomaaliya waxa ay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo Gacanka Carbeed, Geeska Afrika, badda ugu weyn Badweynta Hindiya marka laga hadlayo Geeska Afrika iyo qaaradda Afrikaba inay leedahay, oo dhirirkeedu uu yahay 3333, taas oo waxyaabaha keenaya Soomaaliya inay tahay dal istaraatiijiga oo juquraafi ahaan dowladaha caalamka ay ku tartamaan. Sacuudiga waxa uu arkaa khatar walba oo Soomaaliya uga timaada dhinaceeda oo Imaaraadka Israa'iil ay fursad ku helaan inay khatar ku noqonayso. Waana sababta ayaa lagu warramayaa hadda keentay in Sacuudiga uu dedejiyo in la maarmariyo heshiiska militari ee Soomaaliya iyo Masar uu la gelayo. Si kastaba ha noqotee, xilliga Sacuudiga uu heshiiskan dadejinaya Soomaaliya iyo Masar waxa ay ku soo aaday xilli lagu warramayay inay jiraan xaqiiqooyin tilmaamaya in ciidamo Masaari ah Soomaaliya loo soo wado. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qaybta ay qaybaha la xiriira markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Laascaanood ka degay 36 sano kadib, waa madaxweynihii ugu horreeyey oo gaara waqooyi bari Soomaaliya. Maria Corina waa haweeneydii mucaaradka ku ahayd dowladda Venezuela, horena loo siiyey Nobel Peace Prize. Trump ayay ku wareejisay. Sheeko qosole ayaan idinkaga diyaariyey. Marka hore si aynu ku yara hakanno.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walba oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukayf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aad uga jeedo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Magaalada Laascanood ee waqooyi bari Soomaaliya waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayay maalmaha soo socda in uu tago. Waxaana halkaa uga sii horreeyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre iyo golihiisa wasiirada. Waa maalin taariikhi ah dadka reer Laascaanood. Sidoo kale waxaa arrintan dharbaaxo iyo culays siyaasadeed ay ku tahay Somaliland oo sheeganaysay in Laascaanood ay ka mid tahay maamulka Somaliland. Laakiin hadda waxay u muuqataa in riyadaasi ay soo gabagabowday, iyadoo Somaliland ay dhowr jeer ka digtay in dowladda dhexe Soomaaliya ay Laascaanood timaado, waxayna ku hanjabtay in halkaasi ay keeni karayso in dagaal iyo culeys colaad ay ka dhacdo. Laakiin maantay waxaa ka degay, iyadoo horey ra-iisul wasaare Xamse uu joogay golihiisa wasiirada, Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha noqotee, booqashada Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku soo aaday xilli Israa'iil ay sheegtay inay Somaliland aqoonsatay, oo dad badan oo Soomaaliyeed arrintaasi aad ay u dhaliileen. Xitaa dad reer Hargeysa, dad reer Berbera, dad reer Burcaa, reer Somaliland, khiyaar, culimo, shacabka caadiga ay aada uga soo horjeesteen in aqoonsi laga raadiyo Israa'iil oo shacabka dhiigga reer Falastiin banaysatay. Oo sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo kal iyo laab u salaamo, hortiisana lagu caayo shacabka reer Falastiin. Xitaa dadkii markii hore Somaliland qadiyadeeda taageersanaa, aaminsanaa, waxaa ku dhacay niyajab weyn iyo lama filaan. Waxaa jira dowlado waaweyn iyo maamullo hore u diiday inay Israa'iil heshiis noocaas oo kalea la gasho. Waxa ugu qiimaha badan ee qofka muslimka uu ilaaliyo waxa ay tahay dhiigga muslimka walaalkiis inuusan ka gorgortamin. Israa'iil inay dhiig gashay oo shacab Falastiiniina ay laysay waxaa qirsan xitaa gaaladii baa qirsan. Ireland baa ka mida, Spain baa ka mida, xataa Belgium baa ka mida. Israa'iil waxaa lagu eedeynayaa inay gasho dembiye dagaal. Netanyahu maxkamadda dembiyada dagaalka ayaa raadinayso, oo wadamo badan uu tegey. Hadda waa uu ka baqayaa inuu tago. Uu hore u tegi jiray, waa uu dulmaraa, diyaaradiisa way ka leexisaa. Xitaa Faransiiska ma dulmaro, wuu ka baqa. Hadda New York markuu tegayay wuu ka leexday wadadiisii France. Iyadoo sidaa ay tahay ayay Somaliland waxay ku qalbi jilicsadeen in la aqoonsanayo. Si deg dega ayaa arrintii ay u noqotay mid ay siyaasiyiinta Somaliland shacabka uga gadaan oo ay uga dhigaan, iyagoo ka iibinaya Soomaalida inta kale. Waa shacabka reer Somaliland ma aha, khiyaarta ma aha, qaar yaryar oo aan fahamsanayn iyo qaar rabo inay ummaddu qaldaan. Xasan Sheekh Maxamuud ha noqdo, Cabdiraxmaan Cir ha noqdo, Ismaaciil Cumar Geele ha noqdo, qofkuu raba ha noqdo, qofka dhaho Netanyahu baa maanta heshiis la gelaya, waxa uu banaystay dhiigga reer Falastiin. Waa xaqiiqo, raalli buuna ka noqday. In raalli ah uga noqoto walaalka oo la dulmo waxa aqbalma. Markaasay siyaasiyiinta qaar waxay leeyihiin gaalaha heshiis lala galay, Kiristaan baa lala galay, Soomaaliya waxaa haysto Ugandais baa jooga, gaaladaa la dhunkadaa. Qof Soomaali ah oo damiir leh oo Muqdisho jooga, meel kale jooga, oo Ugandais raalli ka ma jiro, ma jiro. Qaar sida kada kuwa Hargeysa iyo Berbere iyo Burco joogo ay ugu dabaaldegayaan Yuhuudda, waa jiraan qaar Ugandheeska ugu dabaaldegay, laakiin qaar xanuunsana. Laakiin dadka damiir kale in gaal intuu imaado magaaladaadii Raalli kuma noqonayo qof Soomaaliyeed inuu Ugandes aerobooradiis ku baaro. Aduu marka haddii kuwan Ugandes baaro, adna Israa'iil baa baaraya maa leeda? Yuhuud ha ii imaada, Imaaraat waxay rabaan ha iga samaystaan si aan aqoonsi u helo. Beri dhulkayga halala wareego, gumaysi aan galo, dhulka kale Soomaalidana hala baabi'iyo. Caqliyad caafimaad qabta iyo damiir sheegaya ma jiro. Dad caafimaad qaban waxaas ma samaynayaan. Dadka reer Somalilandna oo muslinimo, islaamnimo, damiir iyo dadnimo, ayadoo Israa'iil aqoonsanin, dowlad aqoonsatay aysan jirin, ayay u baahneenba. Sidoodayba dowlad ku ahaayeen, uma baahneenba dowlad muslime iyo ummad caadiya iyo dowladaha kale, xitaa gaalaha aadaan ee gacmaha aan dhiigga ku wadan, hadday heshiis la galaan ay sixidaan, waxba ma dhibi lahayn. Xilliga ay ku soo aaday, waqtiga la sheegay aqoonsigaas, intoo dhan waxaad dareemaysaa in loogu talagalay in Somaliland lagu ihaanaysto, loogu gafo wixii ay 30 sano soo dhisanaysa, 34 sano wixii ay soo dhisteen in lagu aflagaadiya loogu talagalay. Hadday Israa'iil daacad ka tahay, Netanyahu daacad ay ka tahay, dowladaha muslimiintu usoo idinka bilaabo dhihi lahaa, uma soo diri lahayn wasiirkiisa. Wariyaal, askar wariyaal iska dhigaysa uma soo diri lahayn oo Qaze ka soo dagaalantay. Marooka iyo Imaaraad iyo kuwa muslimiin iska dhigaa buu dhihi lahaa aqoonsada idinka ii bilaaba. Iyaga maxay u bilaabayaan oo la ogyahay hadda dembi ku eedaysan, dhiig inay galeen ku eedaysan? Waayo, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, maanta wixii ka dhacay Laascanood waxaa la leeyahay waa maalin taariikhi ah oo waxay u tahay dadka reer Laascanood iyo ummadda Soomaalida xagga degan in nidaam iyo dowladnimo oo maamul goboleed iyaga ay leeyihiin, qayb ka ah system ay samaysteen, inay u hirgashay ayay maanta u tahay maalin cusub oo u furantay. Xaq bay u leeyihiin sida dadka kale ay maamul u samaysteen ay maamul u samaystaan, iyadoo Soomaalida oo dhan, muslimiinta oo dhan inay hal dalad wada hergalaan ay qiimahooda ku jirto. Waayo, qaybtaa markaynu meesha ugu gudubna, Maria Corina waa haweeneydii la siiyey Nobel Peace Prize, abaalmarinta nabadda. Haweeneyda waa qof caqli badan. Donald Trump wuxuu jecel yahaa la ogaaday, maadaama in Nobel Peace Prize-kaas wuu u jiraday. Qofkii dhaho waa adaa xaq u leh, wuu ku farxaya. Ciddii dhahda adaa xaq u leh, xaflad buu u samaynayaa. Waa u xanuunsadayba in la siiyo, ilaan Obama la siiyey, Obama ka maseersan yahay. Qof ka maseer badan Trump ma jiro. Waa sidii ciyaalka, qof yar hadduu wax dhaho, isla markii Twitterku ugu soo jawaaba. Qalbi ciyaal buu leeyahay bay dhahaan dadka yaqaana Trump. Ilmo ilmo camal uu dhaqmaasay. Hadda gabadhii waxay leedahay abaalmarinteeda Donald Trump adaan ku siiyey, waa faraxsan yahayba. Ayaamihii kow wuxuu lahaa waxay dhahda adaan ku siinaya, ma rabiyaan dhahay. Hadda adaan ku siiyey bay tiri, waa u keentay, waaba faraxsan yahay ninkii. War waxa gabadhaas iyadaa la siiyey, run iyo been wax rabaa lagu siiyo, maxaa ku daba dhig? Adduunku waa la yaabee. Madaxweynihii Venezuela wuxuu ku xirtay qol yar intuu subax soo qabsaday, asagana wuxuu leeyahay Nobel Peace Prize la siiyo. Maantana Iiraan uu fafakanaya, uu leeyahay waa weeraraya. Israa'iil wuxuu qayb ka ahaa dagaalkii Iiraan lagu weeraray 12-ka maalmood. Qasna dhibaatadii ka dhacday qaybuu ka ahaa. Dee ciidankiisa Israa'iil ay ku taageereen wixii dhacay. Markaasuu wuxuu ku leeyahay Nobel Peace Prize baan qaadanaya. Waayo, barnaamijkii fiidnimo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada rabbigeen dushiina ha ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.